Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 7da bishii shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo oo xiisada gaara u yeelay ololaha doorashada ee ka socda Muqdisho. Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe miyay ka baxeen garabka Farmaajo? Maxayse tahay ujeedka qarsoon ee ka dambeeya in madaxweyne Farmaajo uu bedelo halkudhigii ololihiisa doorashada? Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha oo soo saaray war cusub oo ku aadan in muddada lagu ballamay lagu qaban karo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan oo ka wada hadlay sida loo maareyn karo khilaafka ka taagan doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo oo isku haystaan 32 xubnood oo lagu kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey. Dowladda federaalk oo caddaysay in dhowr bil loogu daro waqtiga ay u qabatay IMF oo ku eg 17-ka bishan May. Somali Debates oo diiday go-aankii ka soo baxay wasiir Dube kuna adkaysatay inay qabanayso dooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Iyo maxaad ka og tahay dhaartan la yaabka leh ee la marsiinayo xildhibaanada Soomaaliya? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Adeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daafuray ololihiisa doorashada kadib markii guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen in doorashada la qabanayo 15-ka bishani. Afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa bartiisa Facebook soo dhigay boor muujinaya ololaha madaxweynaha, kaasoo siyaabo kala duwan loo fasirtay. Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa adeegsaday halkudhigga isbedel doonka socda oo loo fasiran karo in isbedelkii xukunka uu ku yimid Farmaajo uu weli aaminsan yahay inuu yahay mid socda. Ereyga isbedel doonka socda ayaa lagu sheegay mid Farmaajo iyo kooxdiisu ay kaga hortagayaan qorshaha isbedel doonka ah ee madaxweynayaashii hore loogu ololeyn jiray in xilaalka looga tuuro. Nabad iyo Nolol waxay u muuqataa inay bilowday dagaal siyaasadeed kii ugu darnaa, waxaana madaxtooyada lagu arkayaa xildhibaano badan oo olole xoogan wada, iyadoo Farmaajo mashquul uu ku yahay la kulanka kooxdiisa ololaha iyo sidoo kale xildhibaano cusub oo ballanqaadyo uu u sameynayo. Dhinaca kale, ila wareedyo ku dhow madaxweyne Farmaajo ayaa sheegaya in ololaha ugu xoogan ee Muqdisho ka socda ay qayb ka yihiin madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo maalmahanba la sheegayay inay ka baxeen garabka Farmaajo, balse dadka qaar ayaa kuu sheegaya in siyaasad ay ahayd dhaqdhaqaaqyadii Nabad iyo Nolol ee doorashooyinkii ugu dambeeyey ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Mucaaradku kadib markii ay guul ka heleen doorashooyinkii hoggaanka baarlamaanka waxay halis ugu jiraan inay isdhigtaan, waxaana la ogsoon yahay in doorashada Soomaaliya ilaa daqiiqadaha ugu dambeysa aysan isku halleyn lahayn. Farmaajo waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu daafur weyn u sameeyo ololihiisa xilli isbuuc keliya ay ka harsan tahay taariikhda loo madalsan yahay inay dhacdo oo doorashada madaxweynaha oo ku beegan 15-ka Mey. Madaxweyne Farmaajo ayaa loolan adag kala kulmaya musharaxiinta mucaaradka oo ah kuwo u midoobay sidii ay meesha kaga saari lahaayeen, waxaana musharaxiinta ololaha ugu weyn ay ka dhiganayaan in dalka ay u horseedi doonaan isbedel. Geesta kale, gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha ayaa war cusub soo saaray. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya Cabdiqani Geelle ayaa sheegay in muddada 10-ka maalmood ah ee soo socota ay ku qaban doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ayna ku filan tahay in musharaxiintu ay isku diyaariyaan. Gudoomiye Cabdiqani ayaa sheegay inay ku guda jiraan xalka xildhibaanada laga soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey si aysan mar kale u dhicin isqabqabsi iyo in saameyn ay ku yeelato kulankii lagu dooran lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiqani oo wax laga weydiiyey cidda ay musharaxiintu u dacwoonayaan haddii ay ku qanci waayaan natiijada doorashada ayaa yidhi: waxaa jira habraac diyaarsan oo doorashada lagu gelayo, mana jiraan wax naga qaldan. Wadanka doorashooyin badan ayaa kasoo dhacday, tii ugu horreysa maaha, wax walbana waxay ku socdaan sidii hore loo casriyeeyey, ayuu guddoomiyaha. Ugu dambeyn, guddoomiyuhu waxa uu caddeeyey in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ka qaybgalayaan xubnaha ka socda beesha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida.
Docda kalena, maxay ka wada hadleen Aadan Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan? Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa Arbacadii soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana safarkiisa uu ku qotomay ka shaqaynta qaabkii loo fasixi lahaa 16-ka xildhibaan ee gobolka Gedo ka soo galay Golaha Shacabka, kuwaasoo doorashadoodu muran la geliyey kadib markii Farmaajo iyo kooxdiisu ay 16 xubnood oo kale kasoo dhiseen magaalada Garbahaarey. Sheekh Aadan Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka uu marayo iyo arrimaha doorashada madaxweynaha, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha. Xog hoose oon ka helnay kulankaas waxay tilmaamaysaa in Aadan Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan ay aada u gorfayeen sida loo maareyn kara khilaafka ka taagan oo doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo oo isku haystaan 32-da xubnood ee lagu soo kala doortay Ceelwaaqi, Garbahare. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa maalmahan uu joogay Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan la qaatay xubno ka tirsan xukuumadda, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xildhibaanada doorashadooda lagu muransan yahay, waxaana dadaal xoogan ugu jira sidii loo fasixi lahaa xildhibaanada ay Jubbaland kusoo dhistay Ceelwaaqa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay hay-adda IMF in dib ay ugu dhigto muddo 3 bilooda qiimeynta dib u habeynta barnaamijkeeda dhaqaalaha. 17-ka bishan May oo ku beegan 2 maalmood kadib doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo dhacaysa 15-ka ayaa loo mudaysnaa in IMF ay bilowdo qiimeynteeda dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa warqadda codsi ah oo si wada jira ay u saxiixeen waxay u direen IMF. Warqadaasi waxay dowladda Soomaaliya ku caddaysay in aysan awoodin in muddadaasi kooban ay kaga qayb gasho dib u eegista barnaamijka dib u habeynta IMF ee 17-ka Meey. Gaabis 10 milyan ah ayaa jira bil kasta dakhliga ay maamusho dowladda Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay joojiyeen taageeradii miisaaniyadeed ay siin jireen Soomaaliya kadib markii dib u dhacyo badan ay soo wajahday doorashada dalka. Dib u dhacyadan awgeed, deeqaha taageerada miisaaniyadda 2021 waxay ahaayeen oo keliya 38 milyuun marka la barbar dhigo 170 milyan oo la filayay miisaaniyadda inay gasho. Ilaa iyo hadda, dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya oo qayb ka ah qoondada IMF ee 2021 ayaa kaabid u ah dakliyadaasi, laakiin taageeradaasi ayaa dhammaan doonta dhowr bilood gudahood haddii aanay Soomaaliya helin kabka miisaaniyadda deeqbixiyaasha. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr bilood ka aamusnayd arrintan, waxaana codsigan ay ka dhigan tahay in dowladdu aysan ku guulaysan fulinta heshiiska ay la gashay hay-adda lacagta adduunka ah ee IMF. IMF weli kama aysan soo jawaabin codsiga dowladda Soomaaliya, waxaana arrimahan dib u dhaca halis ay ku yihiin barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, kaalmooyinka kale ee mashaariicda horumarinta ee caalamka uu siiyo Soomaaliya iyo habka miisaaniyadda dowladda. Docda kalena, ururka Somali Debates ayaa ku adkaystay inay dhacayso dooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya xilli ay joojisay doodaasi wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in hay-adda la baxday Somali Debates aysan haysan sharciyad warbaahineed kadib markii ay dhowaan waday qabanqaabinta dood ku saabsan doorashada iyo musharaxiinta. Qoraal ka soo baxay Somali Debates ayaa taas beddelkeeda waxay caddaysay in fasax iyo ogolaasho ay ka haystaan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalkii dib u heshiisiinta, waxaanay sheegeen in ay yihiin urur aan dowli ahayn oo diiwaan gashan, hadafkooduna uu yahay abaabulka wadahadalka iyo doodaha bulshada rayidka ee Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale waxay sheegeen in qorshahooda ku aadan dooda musharaxiinta madaxweynaha ay taageero buuxda uga haystaan shacabka Soomaaliyeed, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka, FIDA iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo dhammaantood gacmo furan kusoo dhoweeyey hindisaha Somali Debates. Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo wasaaradda warfaafinta ay ku wargelisay hay-adaha amniga iyo booliska ee gobolka Banaadir inay ka gutaan waajibkooda shaqo, ayna ka joojiyaan barnaamijyadaasi ilaa inta ay ka helayaan sharci ay wax ku tabin karaan. Ugu dambeynna, maxaad ka og tahay dhaarta la yaabka leh ee la marsiiyo xildhibaanada Soomaaliya? Marka laga yimaado dhaarta dastuuriga ah ee xildhibaanada, waxaa jirta dhaar kale oo inta badan musharaxiinta madaxweynuhu ay marsiiyaan xildhibaanada baarlamaanka, taasoo ay ku damaanad qaadayaan in codkooda ay siin doonaan. Doctor Cali Sheekh oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Midda Soomaaliya oo ka hadla arrintaasi ayaa sheegay in dhaarta labaad ee la marsiiyo xildhibaanada ay khilaafsan tahay midda hore. Waxaad ku dhaarateen dhammaantiin inaad fulinaysaan danta guud ee ummadda, sidaas ayaa la rabaa in aad tihiin oo aad ku fulisaan. Laakiin sidii loo joogay waxaa timid oo dhaar la yidhaahda laaluush, inaad codka isiinayso ii dhaaro, ayuu yidhi brofesorka. Labada dhaar marka hala kala daayo oo dhaarta hore maxaa loo mari haddii aan laga dhabaynin? Dhaarta hore asal ayay ahayd ee dhaarta labaad adiga ayaa si qalada u galay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu jeediyey xildhibaanadu inay ku dhaqmaan dhaarta hore, ayna Ilaahay ka baqaan oo aysan codkooda ku bedelan maal adduunyo, ay ugu heliyaan danta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalanaysa in la khilaafo dhaarta sharciga ah ay mareen xildhibaanada, taasoo qofka uu ku mudanayo ciqaab Alle. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gareeyo, la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.